Xuska maalinta Aydiska adduunka ayaa maanta looga xusay gobolkaasi Gabiley loo asteeyey 1da Disembar, isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen ururka Badbaada Health Center ee magaaladaasi Gabiley, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen barasaabada gobolada Awdal, Gabiley, maayarka golaha deegaanka degmadaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, bahda caafimaadka iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha ururka Badbaado Health Center, Fu'aad Xasan, oo sheegay in guud ahaanba ay maalintan u asteeyeen maalinta la dagaalanta aydiska, isla markaasina caalamka oo dhan laga xusayo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Sangub, maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka warramay dhibaatada aydhisku leeyahay, iyadoo ku baaqay shacbiga Gabiley inay ka digtoonaadaan, iyadoo maadaama ay xuduud u dhow yihiin inta badan cudurkaas. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabada Awdal iyo Gabiley oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo barasaabka Awdal Master Ramaax, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ku habboon saddexdaaba, waayo deegaanka, nabaadguurka deegaanka, fayadhowrka deegaanka, waan ognahay in marka Badbaado ay wax badan ka qaban doonto insha Allah. Taas sidaa daraaddeed waxa aan leenahay inaad la shaqaysiin, soo dhaweysiin, fahantiin, intaba waan jecelahay. Sidoo kale maantan maalinta caalamiga adduunka marka la eegayo caafimaadka ama WHO waxa ay xustaa waa sideed munaasabadood. Sideeddaa munaasabadood ayuu ka mid yahay maalinta caalamiga ee aidiska adduunka. Maalintani wax kale ma aha, waa isxasuusin sanadkii.
Buriyo unugaa bini'aadanka ee Ilaahay ugu talagalay inuu xanuunada iskaga difaaco, wuxuu noqonayaa qof u nugul xanuun kasta inuu dhinto, xataa hargabka oo ugu yarba waddankeenna ku yar buna iska xajin karay. Xanuunka HIV AIDS qofku asiibo saddex xanuun ayaa ugu fara badan, ama laba xanuun haddaan soo qaato. Kow waa saddex xanuun.
Oo saameyn ku leh dadweynaha adduunka ku nool, khaasatan dhallinyarada halis u ah. Waxa inagaga filan inuu dhib geynayo, gaadhsiinayo oo uu noloshooda halis gelinayo bini'aadanka. Bini'aadanku waxa weeye waa waxa uu adduunyadan Ilaahay u abuuray oo maamuus iyo sharaf iyo karaamaba mudan. Wax kastoo halis ku ah in la ilaaliyaana aad bay muhiim u tahay. Runtii aidiska waa laynoo sharxay waxa uu ka kooban yahay iyo khatartuu leeyahay iyo siduu ku faafo intaba wakhti badan iskaga lumin mayno. Wuxuunbaa muhiima inaynu dadkeennu uga digno HIV aidiska oo ka dhalinyar ahaan aynu gaadhsiino bal sida looga hortagi karo inaynu dadkeenu ku baraarujinno.
Runtii waxaan oo kale qaban jireen, laakiin maanta degmadii ay iyagu isa soo abaabuleen, arrintani ka shaqeeyeen, aana cid kalena waxa weeye aanay ka dalbanin deeqiya wax noocaas, laakiin iyagoo ka duulaya halkudhega saddexda eber ay tahay in bulshadu iyadu waxa weeye ay bilowdo oo wacyigelinta ay bilaabaan. Marka Badbaadaad baan ugu mahadnaqayaa. Xanuunkan dee waa la wada garanaya.
Baa ayuunbayna badbaadinaysaa. Intaa shiikhu ka hadlayay ayuunbaa badbaado leh. Waxba ka dhegaysan maayo. Mid rag iyo rag, mid dumarka dumarkii u xalaaleeyey, mid raggii ragga u xalaaleeyey, inuu yidhaahdo waxbaan badbaadinaya. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waxa weeyaan cudurrada iyo aafooyinkani waxay imanayaan marka laga tegey tii Ilaahay, marka laga tago Ilaahay dunida sunno ugu talagalay, sunnaha ugu talagalay marka la waayo.
Dhiig lagu shubo kale ayuu ku dhacayaa oo cudurka uu qaadaya qofkaasi. Haddii dhiig qof xanuunkii qabay lagu shubo, uu qaadaya qofkaasi. Marka micnuhu maaha qofka xanuunkaa qaaday waa qof daalim ah ama qof xumaan u banbaxay weeye, maaha micnuhu. Wuxuu kaloo ku qaadaya haddii dee isagoo makiinada ay sartay ama gidaar uu qabsaday, musbaar ka soo muday, dabeedna qof kaloo markaa u qoyanaa isaguna meesha la yaacayay, dabeedna haddii taa uu ku qaadana dee uu qaaday oo qofkaa isagoo saalix ah, qof wanaagsan ahaa ayuu haddana qaadi karaya. Waxaa kaloo lagu qaadaa laba qaybood oo kale. Hooyada uurka lahi ilmaha way qaadsiisaa. Ilmahaasina micnuhu maaha dembi buu galay maaha, ee wuxuu ku qaaday waa processkii dhalmada ee hooyadii markii
Ahaa waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.